بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو محمد المقدسي رحمه الله تعالى ورضي عنه: ومن السنة، sunnada waxaa ka mida, usuusha sunnada waxaa ka mida oo qofkii diida uu ka baxayo ahlu sunnanimadii kuna biirayo ahlu baatilka iyo ahlu bidca. Waxaa ka mid ah alsamcu waltaaca, alsamcu in la maqlo, waltaacatu la yeelo, lia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda, wa umaraa'i almu'miniina, mu'miniinta umaradooda, barihim kii baariya oo saalix ah, wa faajirihim kii faajira oo caasi ah. Maa lam ya'muruu, dadka hadday safarin, bimacsiyati illaahi, macsida Ilaahay, fa inahu arrinku waxa weeye laa taacata lagu adeeci mayo liaxadin qof fii macsiyati illah. Asalkaani waa asal weyn ee usuusha ahlusunnati waljamaaca ka mida oo ay ku kala tageen firaqa adalaal, firqooyinka baadida ay ku kala tageen, sida muctasilada, sida khawaarijta, sida murji'ada, sida jahmiyada. Kulligood waa khawaarij fii hada alasli, waa buriye. Ilaahay amarkii ashaacirada asalkana waa u badbaaday, usuusha u badbaaday buu ka mid yahay hada alasl alcadiim. Asalkan wuxuu oranayaa madaxda muslimiinta waa in lagu adeeco macruufka, fi lmacruufi, wixii wanaaga waa lagu adeecaya waana lagu taageeraya. Macruufkuna waa waajibka, sunnada iyo mubaaxa iyo xataa makruuha haddii ay iyagu markaas u arkaan inay maslaxad tahay hadda in la sameeyo. Waxaan lagu adeecaynin macsiyada, in amaruu bimacsiyatin lagu adeeci mayo, waa hadday amraan. Hadday macsiyadii sameeyaan daacadii ma waayaya? May amrin laakiin waa sameeyeen. Yaa jawaabtu waa maya, ma waayayaan. Wa faajirkan haddii hala adeeca laleeyahay, dee faajirku soo nin dembi samaynaya ma yaa barihim wa faajirihim baa leeyahay. Faajirku marka waa maxay? Waa mid dembi samaynaya. Bimacnaa samaynta macaasidu mar haddaysa gaalnimo gaarsiisnayn ku uu waayi mayo inuu yahay madaxdii muslimiinta, daacana uu leeyahay. Xataa hadduu amro dembi lagu yeeli mayo, laakiin lagu bixi mayo. Macsibuu dadkii fara ma laga yeelayo, macsidaa lagu raaci mayo, laakiin laga shaqayn mayo maxay in lala dagaalo ama khuruuj lagu sameeyo. Asalkan isagaahi kutubta ahlu sunnuhu ku qoran yahay, ijmaac bay kusoo raraan, waa ijmaacu ahlisunnati waljamaca, waa ijmaacu ahlisunnati waljamaca. Kutuba sunnana sidaas ayuu ugu qoran yahay, waana min usuuli ahlisunnati waljamaca. Qofkii kugu yidhaahda khilaaf baa ku jirana waa qof been kuu sheegay yaa salafka isku khilaafay. Ma soo heli karaya hal qowl ama hal caalim oo salafi ah oo salafkii ah oo odhanaya yajuusu alkhuruuju cala alxukaam. Waxa keliyoo la daliishada waxa weeye afcaal bacda salaf ka dhacday, khuruujyo ay sameeyeen dad madaxa ay ku baxeen oo markaana ay cudurdaaradooda leeyihiin, qaarkood ayse u arag inay muslimiin yihiin ama ay ku gaalnimo xukumayeen, qaar aanay u arag inaysan beeco taam u noqon oo mutaqalibna uusan ahayn, ahluxalli walcaqdina aanay dooran, mutaqalib nin waddanka qabsaday oo dee qalabo yeeshayna aanu ahayn. Afcaashooda iyagana kadibna ahlu sunnati waljamaaca qowlkoodu dhammaan wuxuu isku noqday, isku wada raacay in laga digo khuruujka, sida Sheikh lislaam Ibnu Teymiyata raximah allahu tacaala fi minhaaji sunna uu ku sheegay, uu leeyahy walihada istaqara, istiqraar buu kusoo raraya, istaqara amru ahli sunnati waljamaca tarka alkhuruuj cala alxukaam adalama, in laga tago in madaxda daalimiinta lagu baxo, in laga tago buu ku sugnaaday, istaqara cala hada alamr. Waxayna noqdeen kuwo kutubtooda ku sheegaya. Alimaam Albukhaari baa sheegaya ijmaacaas, ahlu sunna ka soo naqlinaya, Raaziyeenkaa soo naqlinaya, Axmed ibn Xambalin baa soo naqlinaya, waa kan Abu Maxamed Almaqdisi raximah allahu tacaala waradiya canhu, Ibnu Qudaama baa soo naqlinaya. Masaa'il waa jiraan markii hore yani bacda salaf ridwaan ullahi calayhim ay wuxuun khilaafa loo tiiriyey, laakiin markii dambe masaa'il istiqraar baa loo bixiyey. Masaa'il istiqraar waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah sheekh haye Cali iyo Cuthmaan radia allahu canhu, inuu maaragtay Cuthmaan ka horeeyo, khilaaf qadiima jira, lakin istaqara amru ahli sunnati waa maxay? Inuu maaragtay waxaa la yidhaahdo inuu Cuthmaan horeeyo, Calina ka dambeeyo dhanka fadliga. Waxaa ka mid ah khilaafatu Caliyin radia allahu canhu, oo Cali khaliife ma yahay. Khilaaf waxaa jira maxay markii hore dee salafku isku qabteen saxaabadii haddee yani Mucaawiye iyo radia allahu tacala canhu lama ay mubaayacoon, laakiin kadib maxaa dhacay? Istaqara amru ahli sunnati waljamaca calaa ithbaati in la sugo khilaafada Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, laguna afareeyo khulafada hee in lagu afareeyo.
Ilaa uu yihi Axmed ibn Xambalin: man lam yurabbic bilkhulafaa'i bicaliyin radia allahu canhu fahuwa adalu min ximaari ahlihi. Qofkaan afar kaga dhigin, qofkii aan afar kaga dhigin khulafada, Caliy bn Abi Taalib aan afar kaga dhigin, wuu ka baadiniman baa yani min ximaari ahlihi, soo ma? Hada hu. Teeda kale waxaa kusoo aroortay asalkan axaadiis mutawaatira ah. Axaadiis maxay mutawaatira ayaa kusoo aroortay. Waxaa kaloo u daliila aayadda Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wuli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, madaxdiinana ateeca. Madaxda muslimiintana uma ay kala qaadin faajir iyo saalix, oo saalixa caadilka ateeca, dhaalimkana ha ateecinana ma ay oran. Axaadiidtuna saasoo kale waxay leedahay: cala almar'i almuslimi alsamcu waltaacatu fima axaba wa karih. Qofka muslimka korkii waxaa ah inuu madaxda maqlo, inuu ateeco wuxuu jecel yahay iyo wuxuu dhibsadaba, maa lam yu'mar bimacsiyatin, waa haddaan macsiya la amrin. Faida umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii macsiya iyo dembi la amro, samci iyo taaca midna hee ma u laha. Insha Allahu tacala asalkan wuxuu u baahan yahay mar in axaadiidda kusoo aroortay iyo aqwaal salaf ridwaan ullahi calayhim gaar loo soo aruuriyo, isla markaana shubahaadka mukhaalifiinta iyadana wax laga yiraahdo weeye. Marka asalkani waa asal weyn oo min usuuli ahli sunnati waljamaca, uu kuna khilaafeen alkhawaarij iyo waman waafaqahum min ahli lbidac kalmuctazilati walmurji'a. Murji'adu waa khawaarij wey. Marka laga soo tago ahlusunnati waljamaca, cidda kaliya oo iyaguna ay u badbaaday waayo ashaacirada. Qaala waman qofkii wuxuu yidhi: wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah assamcu, maqalka, wataacatu, yeelidda la ateeco, liaimati almuslimiina, madaxda muslimiinta, wa umaraa'i almu'miniin, barihimkooda baariga ee caadilka baa la adeeci, wa faajirihim, midkooda saaxiib macsiyada daalinka baa la adeeci, maa lam ya'muruu, haddaysa dadkaa farin, bimacsiyati illah, fainahu arrinku waxa weeye laa taacata, taaca uma sugna, liaxadin fi macsiyati illah, macsiyada ilah cidna lagu adeeci mayo. Qaala waman qofkii weliya alkhilaafata, khilaafada qabsta, waijtamaca calayhi annaasu, dadku ay isku madaxtinimada qofkii qabsada, dadkuna ay ku aruuraan, waradow bihi, ay raalli ku noqdaan, aw ghalabahum, ama ku qabsada, bisayfihi, seeftiisa, oo baqsina ay ka baqayaan ay isu dhiibaan, xataa saara, ilaa uu noqdo, alkhaliifata, wasumiya, lagu magacaabo amiira almu'miniin, wajabat, waxa waajiba, taacatuhu, in la ateeco, waxarumat, waa xaaraan, mukhaalafatuhu, in la khilaafo, waalkhuruuju calayhi, in lagu baxo, washaqi casa almuslimiina, muslimiinta ushooda in la kala jebiyo, yani awoodooda in la kala jeexo, la kala jebiyana ma banaan. Wuxuu sheegayaa labada wado ee madaxtinimada muslimiintu ay ku sugnaato. Mid waa sharci, waa midda bannaan. Midda bannaan waxa weeye oo diinteen islaamku ay inoo jidaysay, madaxtinimada waxaa lagu helaa an yajtamaca calayhi annaas, dadku inay ku midoobaan oo yidhahdaan adaa madax noo ah. Dadka laga hadlayana waa dadka talada u gooya, waxna u xira, waxna u fura, dadka wax u xira, waxna u fura, ee la yidhaahdo ahlulxalli walcaqdi, oo taladooda ay ka go'do, oo hadday colaad aadayaanna talada colaadda bixiya, hadday nabad qaadanayaanna talada nabadda bixiya. Dadka wax laga weydiiyo, dadka maxaa la yidhahdaa? Ahlulxalli walcaqdi baa la yidhahdaa. Waa hogaamiyeyaasha. Hogaamiyeyaashu waxay isugu jiraan marka hogaamiyeyaasha dhaqankaa soo gelaya, culimmadaa soo gelaysa, ilaa culimmada dadka waxbaa laga weydiiyaa. Waxaa soo gelaya hogaamiyeyaasha ciidamada, dadka ciidamada hogaamiya, dadka hubka haysta, hogaanka u ah. Waxaa soo gelaya dadka siyaasadda oo saamaynta dadka ku leh, oo dee atbaacda haysta. Dadkaasi oo dhan waxaa maxaa la yidhahdaa? Ahlulxalli walcaqdi baa la yidhahdaa. Hogaamiyeyaasha marka umarada iyo culummada iyo hogaamiyaasha dhaqanka oo maarata qabaa'ilka iyo dee hogaamiya, kuwa iyagaahi ciddii ay isku waafaqaan oo ay yidhaahdaan madax baa noo tahay, oo raallina ay ka noqdaan, muxuu noqonayaa? Madax buu noqonaya. Qofka isagaahina in lagu baxo ma banaana, in lala dagaala ma banaana, in laga hor yimaadana ma banaana, bal waa in la ateecaa, waa in lagu taageeraa waxa khayra uu wado, wixii sharana looga naseexeeyaa. Dariiqadaas marka waa dariiqada islaamku la yimid iyada wey, waana miduu nabigu calayhi salaatu wassalaam saxaabadiisa uga tegey cala alqowli asaxiixi min aqwaali ahli lcilm. Aqwaasha ahlilcilmiga marka la qabto qowlka saxiixsan. Qowl kalea jiro odhanaya maya, nas buu uga tegey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tansiisiyey Abubakrin radia allahu canhu. Horaana usoo sheegnay inay ishaaraad jiraan, laakiin nas cadi oo toos la yaxtamil, aan macno kale aqbalaynin inaanu jirayn. Dariiqada marka Abubakrin radia allahu canhu bay saxaabada ku doorteen, waxay ku doorteen Cuthmaan, waxay ku doorteen Caliy ibn Abi Taalibin radia allahu canhu, waxay isku waafaqeen Mucaawiya radia allahu canhu, oo ijmaacii saxaabada oo ijmaacii salafkii markaa joogay maxay ku ijmaaceen?
Calaa Mucaawiya markuu Xasan ibn Caliy ibn Abi Taalibin uu uga tanaasulay, caam aljamaacati baana loo bixiyey. Maxaa loo bixiyey? Caam aljamaaca, sanadkii midowga. Waayahay, waxaa kaloo dhici karaysa qofkii ay u sugnaato xoog ku qabsado waddanka. Dariiqada labaad, qofkii qaharahum wa ghalabahum, xoog buu ku qabsaday ciidankiisu, sooma dhacaan? De waa dhacdaa ilaa gacantiisa ay gashay. Waxaa gacantiisa galay alxadiid wannaar, birta iyo dabka iyo xooggii iyo ciidankii iyo baseeftii baa gacantiisa gashay, ku aruurtay. Anaana waddanka ka madaxa buu yidhi, isagaa wax laga weydiinaya. Khalaas, fitnada marka si loo yareeyo in saa la sameeyo ma banaana. Dadka xoog lagu qabsado oo dadka la khasbo ma banaana. Laakiin hadday dhacdo, sharcigu islaamku haddaba nin baa saaran, soo maaha? Dadka kan fuulaya macnaa uma lehe inaan dadka dhiigooda la badbaadiyo wey, in lagu baxa maahay. Marka ma banaanaanayso, waa in la daayaa, sida uu sameeyey Cabdilmalik ibn Marwan, oo wuxuu xilka qabsaday oo isagu Shaam buu haystay, uu qabsaday iyadoo dhulka badankiisa laga haystaba oo khilaaf ay muslimiintu ka dhex jiro, oo Cabdullahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu oo Maka iyo Madiine iyo Ciraaq iyo dhul badan haysto. Duulaan buu soo qaaday, waddankii waa qabsaday. Khalad buu sameeyey oo dee saxaabigii jaliilka Cabdullahi ibnu Zubayr isagaa dilay. Laakiin markuu meesha qabsaday, salafku ridwaanullahi caleyh maxay siiyeen? Daacay siiyeen, baycayna siiyeen. Khalaas, isagay gacantiisa dhankiisay martay. Raggii xilka isku haystay isagaa ka soo haray. Mar hadduu asaga ka soo haray, maxay siiyeen? Daacay siiyeen. Labadaa marka dariiqaasi dariiq khaldan hadduu qofku ku helo xilka uu ku helo, la fiirin mayo, la eegi mayo, dariiq khaldan buu kugu soo gaaray la odhan mayo xilkan aad ku heshay. Ee ninkan muslim ma yahaa, xilkana ma haya ahaa, baa la eegaya. Amaa cinda alikhtiyaar, markaan la iskhasbaynin oo ikraaha isi jirin oo dadku miyirkooda ay qabaan, waddada saxda ahi ee muslimiinta lagu doorto waa maxay? Madaxdooda ay ku doortaan waa waxaa la yidhaahdo ikhtiyaaru ahli alxalli waalcaqd. Dariiqo saddexaad baa jirta oo iyadana la yidhahdo waa dariiqa culimmadu ay ahlusunnati waljamaca ay qabaan, iyaduna waa dariiqa sax ah. Dariiqadaasina waxa weeye amiirka hore hadduu mid dambe uu istikhlaafo, sida Abubakrin radia Allahu canhu uu sameeyey markuu u dardaarmay Cumar radia Allahu canhu. Haddii marka madaxweynahani ama xaakimkani uu xaakim kale uu yidhahdo ninkaasaan xilka ku wareejiyey, marka dabadayda asagaa qabanaya, dadkuna ay ka raalli noqdaan, isaguna muxuu noqonayaa? Mid shaqadii sii qabta ama sii wata ayuu noqonaya. Qodobka markaa sidaas wey. Markii marka ninkiisaa u qabsada, hadda dadka waxay leeyihiin qaar badan oo aan aqoontoodu sii ridnayn baa salafiyiinta iyo ahlu sunnaha waxay ku ceebeeyaan, waxaad leedihiin dimuqraadiyaddu ma banaana, dimuqraadiyaddu waa kasoo horjeednaa, haddana madax dimuqraadiyad kusoo baxday baa waxaad leedihiin hala adeeco. Isma diidaysa kii seefta ku qabsaday dad kusoo laayey, labadooda ninka hadda doorasho kusoo baxay isagoon qofna dilin oo doorasho un ku yimid, iyo kee daran? Kan dhiig kusoo galay, kursiga kusoo fuulay, shaki la-aan, soo ma? Kan dadka dad ku laayey si uu helo. Nin doorasho iyo waxa kan la yidhaahdo cod kusoo baxay oo ama kusha laaluush iyo balaayo iyo dee maaragtay dimuqraadiyadda, doorashadu iyo dimuqraadiyadduna labay kala tahay. Qaar bilaa macnaaba u qaba inay dimuqraadiyad iyo doorasho ay lafdaan mutaraadifan yihiin. Ma waa aaliyad ka mid min aaliyaat dimuqraadiya weeye doorashadu, wasaaisheeda ka mid ta ee maaha gaayaadkeeda iyo usuusheeda waaweyn ka mid maaha. Alxaasil, asalkaana marka fariisinaya, asalkaana ah qofkii istataba lahu lamru, taladu ay gacantiisa gasho biayi dariiqatin, dariiqay doontaa noqotee, talada uu galadiisa gasho, xaruma alkhuruuju caleyh, waa in lala shaqeeya. Waa anna waxaan ka hadlayna usuusha ahlusunnati waljamaca, waa kuwa kutubtoodii, bal waxa wax khilaafsan ka soo saar. Caqliga iyo sharcigana saasuu taageerayay. Sharcigana dee adilada waxaad arkaysaa madaxda iyo is adkaysta iyadoo laleeyahay jawr sultaan ha loo adkaysto, madaxda jaa'irka ha loo adkaysto, waad ku arkaysa. Aqwaashii salafkana waad ku arkaysa. Dee dhibkana inaan lasii badan, shareecada islaamku maxay la timi? Inaan dhibka aan lasii badin, inaan dhibka lasii badin, aan khuruuj aan lagu samayn. Marka taasaa keensanaysa qofku madaxtinimada hadduu istataba lahu lamru, dariiquu ku yimid la eegi mayo, muslim ma yahay, wahal istataba lahu lamru, taladuna asaga ma sugnaatay, ha khalaas, daacu yeelanayo. Waa ka manhajka ahlusunnati waljamaca. Laakiin mushkiladdu waxa weeye daa'irta hadda waxaa ku badan ma akhristaan kutubta sunnada, mana diraaseeyeen manhajkii salafka ridwaanullahi caleyh. Ninka bal hadda u doodaya alkhuruuj cala alxukaam oo le waa haddana salafiga sheeganaya, madaxda waa lagu baxaya, waa la gaalaysiinaya, waa la duminaya, haddana salafiga sheeganaya. Waxa la yidhaahdo macaasi baa lagu gaaloobaya, haddana salafiga sheeganaya.
Oo inuu min ahli sunnati waljamaca uu yahay sheeganay, waa qof aan warba ka haynba maxaa ku qoran kutubta ahlusunnati waljamaca, qof aan war ka hayn. Qaala waman qofkii weliya qabsada alkhilaafata wajtamaca calayhi annaasu, dadku ay isu yimaadaan, waraduu bihi, kuna raalli noqdaan, aw galabahum ku qabsada bisayfihi xataa saara ilaa uu noqdo alkhaliifata wa sumiya amiira almu'miniin, amiir almu'miniin ilaa uu khaliifa noqday, madax amiir almu'miniina loo bixiyey, wajabat taacatuhu, in la ateeco waa waajib cinda ahli sunnati waljamaca. Inagu madhabkii ahlusunnati waljamaca aan kuu sheegayn, ilaahumay waxa kan la yidhaahdo dadkoo dhan khilaafaan, ishtaqalana, maxaa naga galay annaga? Maxaana laka rabaa inaanu manhajka ahlusunnati waljamaca baranno, asagana hee aan raacno. Marka tashniicin iyo suura xumaynta iyo haa culamaa sultaan, culamaa albalaad, culamaa tuqaat, musaanadat tuqaat, mudaaradat ducaa, aya daaciyin baa ka sheekeynaysa. Qof fitno ka shaqaynaya oo daalin ah oo dhiigga islaamka u haliilaya oo kursi doonahayo, doonaya inuu ku gaaro dhiigga islaamka iyo dhalinyarta muslimiinta iyo shabaab almuslimiin inuu kaga faa'iideysto xamaasad oo kursi uu ku gaaro, oo xoolo doonayo, xil doonayo, oo madaxda kii soo dhoweystana ka aamusaya, ka kalena ka hadlaya, oo dhaqankii munaafiqiinta yeeshay, fain uctuu minhaa raduu wain lam yucطw minha idaa hum yaskhatuun. Madaxda kii u soo dhoweystana raalli iisoo fadhiisa yidhaahdana oranaya haye waxaa rabtid samee, inoo wad, waa fiican tahay. Kii fogeeyana oranaya waa in lagu baxo, waa in la dumiyo. Kaa isaga ahi haddee waxaa la yidhaahdo maaha haddii sharkiisa laga digay in daaci laga hadlay, ayi daacin baa ka hadlaysa, daaci ilaa jahannam, jahannama dadka ugu yeeraya, waxaan macna lahayn wey. Wajaba taacatuhu wa xarumat, waxaa xaaraana mukhaalafatuhu. Waa qaacida wey, qof annagu ka hadli mayno, qof annagu ka hadli mayno. Sidaa darteed baan waxaan uga degnaa ducaadda ahlu sunnaha waljamaaca iyo inay madaxda bis biasmaa'ihim inay maaragtay qof ammaanaan. May, adigu manhaj baad difaacanaysa, laakiin qofka hebel waa fiican yahay, hebel waa xun yahay, may. Waliba dee madaxda hadda joogta waxay u badan yihiin waa cusaad wey, fusaaq inay yihiin ka bixi mayaan, dhaalimiin yasta'thiruun, xilkii iyo xoolaha muslimiinta iyagoo gaar u maamulan inay yihiin ka bixi mayaan. Waa kii faajirka wey, noocan dambey gelaya, ila barihim wa faajirihim baa nala soo maha. Waxay u badan yihiin inay ku jiraan faajirka, inay ku jiraan faajirka inay ku jiraan. Marka ammaan ma leh inaad ammaanatid oo maaragtay, laakiin manhajka ammaan leh, manhajka ahlusunnati waljamaaca baa ammaanta leh, oo ah inaan fitnada laga hortago oo xumaanta la reebo oo wanaagga dadka loo sheego oo loo ilaaliyo dadka dhiigooda iyo xoolahooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda loo ilaaliyo, oo yayda laga ilaaliyo doonaysa inay maxay fitno iyo shar keento, ama diintooda ka fasaadiso, ama dowladooda ka fasaadiso, ama dad ama danahooda ay ka fasaadiso. Ka ayaa muxuu yahay ammaan le wey. Qaala wajabat waxurumat walkhuruuja calayhi, in lagu baxo baa xaaraan ah, wa shaqi casa almuslimiina, muslimiinta ushooda, yani in la jebiyo, yani awoodooda wey, awoodooda kao casa almuslimiin, casa almuslimiin ay quwatahu, quwadooda in la kala jebiyo, la kala jeexo ayaa maaragtay xaaraan ah wey. Labada asal waa laba asal, yani ama waa isku hal asal weeye oo ka hadlaya xuquuqda madaxda, xuquuqda ay madaxdu leeyihiin, samci iyo taaca ay leeyihiin maa lam ya'muruu bimacsiyatin, iyo qaabka ay ku imaan ku yimaadaan cinda ahli sunnati waljamaca, oo dariiq saxa iyo mid khaldan labadaba isugu jira. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mida iyo usuusheeda waxaa ka mida hujraanu ahli lbidac, ahlubidac in laga haajiro, wa mubaayanatuhum in laga fogaado, wa tarku ljidaali, muran in layska daayo, iyo walkhusuumaati, isqabsiga, fi ddiini, diinta dhexdeeda, wa tarki nadari, wa tarku nadari, eegmada iyo fiirinta in layska daayo, fi kutubi almubtadicati, mubtadicada kutubtooda la eego, walisqaa'u, in loo dhag raariciyo, ilaa kalaamihim, hadalkooda, wa kulu muxdathatin, muxdathe kasta, fi ddiini lagu soo dara, bidcatun. Wuxuu halkan kuu sheegaya caqiidatu ahli sunnati waljamaacati fi mucaamalati ahli lbidac. Ahlu sunnati waljamaaca seebay ula dhaqmaan mubtadicada? Caqiidatu ahli sunnati waljamaaca waxaa weeye markii ahlubidac la joogo waa in laga haajiro, hujraankooda wey. Oo in laga haajiro waxaa laga wadaa in laga fogaado la fariisidkooda, in laga fogaado aan lala fariisan, inaan la jeclaan, inaan la xariirin, inaan la salaamin, inaan la booqan, intaa wey ahlubidac.
Imaam Malik ibn Anas waxaa laga wariyey inuu yihi: bi'sa alqawmu ahlulbidac laa nusalimu calayhim. Alla nimanku xuma ahlubidacu, ma salaamayno. Asalkana marka waa asal weyn oo min usuuli ahli sunnati waljamaaca. Ahlubidca marka waxa ugu weyn oo looga hajirana waxa weeye in diinta laga qaato, in laga fogaado. Alimaam Maxamed Ibnu Siriin ataabici aljaliil wuxuu leeyahay: ina hada alcilma diin faanduruu can man ta'khuduuna diinakum. Cilmigu waa diin, iska fiiriyo cidda diintiina ka qaadanaysa. Asalkaanina waa asal ijmaac ahli sunnati waljamaca. Alimaam Albagawi raximah allahu tacaala, muxyi sunna Albagawi, ayaa kitaabkiisa Sharxu Sunnati ku soo raraya ijmaac ahli sunnati waljamaca calaa hijraani ahlilbidac. Bimacnaa qofkii khilaafa oo aan ka haajirin ahlubidcana inuu noqonayo maxay? Qof mubtadic ah oo asalkan weyn buriyey. Waana sida haddee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amrayo inaanan la fadhiisan dadka maaragtay yakhuduuna fi aayaati illah, inaanan u tegin. Duu qofku u tagana, inakum idan mithluhum, waxaad noqonaysaan iyagoo kale. Ahlubidcuna gaf weyn bay galeen, shareecada islaamkay gaf ka galeen, eedaysanayaal weeye, diintii Ilaahay bay ku soo dareen waxaan ka mid ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay tuhmeen oo waxay ku tuhmeen bilqusuur, inuu gaabiyey risaaladii, inuu ka gaabiyey. Saa darteed waxay mudan yihiin in laga haajiro, in laga fogaado. Waana ijmaaca ahlusunnati waljamaca, asal weyn. Waxaa kaloo dee min asunnati ah oo ka mid ah usuusha ahlusunnati waljamaaca inaan kutubtooda la akriyin, kutubta ahlulbidaca, khaasatan kutubta ay shubahaadkooda ku qoreen, inaan tarwiij iyo suuqgoyn loo samayn, inaan la faafin, inaan la boonboonin. Waxaa kaloo ka mid a min hajri ahlilbidac inaan warkooda la dhegeysan waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a inaan murankooda la badin, jidaalka iyo khusuumaadka fi ddiin, isqaqabsiga. Ahlulbidaca waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin ahlu dad maaragtay muran ah, ahlu miraa, ahlu miraa'in inay yihiin. Mujaadalada sideeda dee ah bimacna almunaadara oo ah la doonayo xaq in lagu gudbiyo, taa lama diidana, laakiin miraaga, muranka, muran diimeedka, midka in laga fogaado wey. Kullu muxdathatinna bidca wey, bidcada kuma jirto wax xasanah, waa mid wada liidata wey. Asalkanina wuxuu ka mid yahay usuusha waaweyn ee hadda ay qowm mubtadacada caashaqsani ay rabaan inay buriyaan oo meesha ka saaraan, in ahlulbidaca laga hajiro oo usuusha Ahlusunna ka mid ah, kutubta ahlusunnahana ku qoran. Qolaa hadda waxay doonaysaa maxay? In meesha lagaba saaraba ama inay ceeb ka dhigaan oo ceeb ka dhigaan, la yidhaahdaan waxay leeyihin ahlubidca laga hajiro. Haddama noqonaysid ahlu sunnaha ka mid noqon maysa haddaad ahlubidca ka haajirin, waayo usuusha kutubtooda ku taalla oo la raba in lagu dhaqmo baa waxaa ka mid ah maxay? Hujraanu ahlilbidac, ahlulbidac in laga dheeraado. Mubtadicu waa kalbaciiri alajrab, waa sida rati cadhaqaba oo kale wey, neef geelo cadhaqabaahi. Hadda geela lagu dhex sii daayo, halis wuxuu yahay cadhadiisa inuu gudbiyo, waa la takooraya. Waxayna leedahay dadka khaladyada galay in laga hajiro usuul bay diinta ku leedahay. Nabigu calayhi salaatu wassalaam saxaabadii saddexda ahaa ee dagaalkii ka haray, waxa ghaswati Tabuuk ka takhallufay, isaga ka hajiray nabigu calayhi salaatu wassalaam. Haa, asalkan wan waa dhici kartaa in wax laga soo reebo oo marmarka qaarkood mubtadacadii ay isu keenkeenaan waxyaalo dantu khasbayso, adduunya isugu keenkeentay, beec iyo shira isu keenkeenay, dan kaloo caama isu keenkeentay, dan idinka idin khaasa oo dee haddii aad u baahataan inay yani mid waxa wey mubtadac oo suufi qubuuri ba carruurtu iska keen laayeen ama naagaha iska keen dareereen, tee inaad isu timaadaan oo xal ka gaartaan waa u baahantihin. Ma oran marka ma waxaa oranaysaa qolada mubtadacadii miyaa, carruurtii ilma mubtadic miyaa?
Dantooda geli mayno dee, taa cidi odhan mayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa mucaamala diiniya oo aan daruura keensan inaad la samaysid, mujaalase aad la samaysid, muxaadatha, sheeka wadaag iyo inaad saaxiiba noqotaan, mubtadic la saaxiibtid. Marka dee diintaada adaa khatar geliyey wey. Marka usuusha kutubta noogu qoran oo sidaas u cadcadi, dee wax macnaa male qof hadduu inta iska soo fariisto uu yidhaahdo ceeb ka dhigo. Dee in Ilaahay keligii la caabudaba qaar baa ceeb u arka, sooma? Qaar baa yaaban. Nimankii Quraysh ahaa Ilahay keligii hala caabudo markii la yidhi, maxay ma way yaabeen dee. Hadda in Ilahay keligii la caabudo wax lala yaabaa maya, dee way yaabeen ayagu. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida bay yidhahd, ina hada la shayun cujaab. Aalihadii o dhan ma ilaah maalaba kusoo reebay? Wallahi waa yaab bay yidhahdeen, waa yaaban yihin badha kafaar baa ku dhacay. Marka qofku hadduu qof yaaban haddaa aragtid, dee maaha inuu xaq ku taagan yahay ama wuxuu ka yaabay inay khalad yihiin, saxdii baaba laga yaaba soo maa? Marka quduro qofku iska quduroon karaa moogta. Dee waxa uu ku qudurooday waa inaa weydiisay, war maxaa ku qudurootay? Ilaa quduradu waa noqon kartaa xaq, baatilna waa noqon kartaa. Marka waa yaabanay dee, saad waa yaabanta. Wa min asunati, sunnada waxaa ka mid ah hujraanu ahlilbidac, nimanka ahlulbidac la yiri in laga haajiro, wa mubaayanatuhum in laga fogaado, wa tarkuljidaali, dood in laga tago, iyo walkhusuumaati, isqabsasho, muranka fi ddiin, wa tarku nadari, in la eego in laga tago, fi kutubi almubtadicati. Ama in mubtadicada soo radiday ama ahlu mukhaalifiinta iyo ahlu baatilka soo radiyey, ama de iyo si caama hadday doonaan yaani kusoo radiyeen, inaad radidid ama xaqa aad caddaysid waa min addiin. Khusuumada iyo maraaga la diidayana taa ka mid maaha. Qaala walisqaau, in loo dhag raariciyo ilaa kalaamihim. Wa kulu muxdathatin, muxdatha kasta, bidcatu, bidca wey. Wa kulu mutasamin, mid kastoo magac ka dhigta, bigayri lislaami, islaamtinimo waxaan ahayn, iyo wasunnati, sunnada waxaan ahayn, mubtadicun, ka raafidati, sida raafidada, waljahmiyati, sida jahmiyada, walkhawaariji, sida khawaarijta, walqadariyati, sida qadariyada, walmurji'ati, sida murji'ada, walmuctasilati, sida muctasilada, walkaraamiyati, sida karaamiyada, walkulaabiyati, sida kulaabiyada, wanadaa'irihim, iyo kuwa la midkaa. Fahadihi tani firaqu dalaal, waa firqooyinka lunsanaa, wa tawaa'if albidac, waa kooxihii mubtadacada ah. Acaadana Allahu minha, Allah naga ilaaliya. Qof kastoo magac ka dhigtaa islaantinimada iyo sunnada waxaan ahayn, muslim, sunni ama sunni, waxyaalaha la macnaha, maxaa la macnaa sunni? Athar, ahlulathar, ila ahlu sunna waxa ahlu sunna, ahlu lathar, ahlu lxadiid, atbaacu salaf asaalix, magacyadaasay leeyihin, atbaacu asalaf asaalix. Magacyada sunnada iyo magacyada islaamka magacaan ahayn qofkii la baxa muxuu noqonaya ama u nisba sheegtaa? Mubtadic buu noqonaya. Shiikhu markuu asagu kuwii uu yaqaanay buu tusaaleeyey xilligiisa jiray. Raafidaa jirtay, jahmiya, khawaarij, qadariya, murji'a, muctasila, karaamiya, kulaabiyu sheegay. Kuwa waa dawaa'iftii waa maxay ee qadiimka ahayd, alfiraq alqadiima baa la yidhahdaa. Firqooyo diin, firqo diineedyada dib ka soo baxay, urura diimeedyada dib ka soo baxayna dee kuwaasay la mid yihiin. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Mubtadic, qofkii bidca la yimaadaa diinta dee maarata qof mubtadicu noqonaya. Adeer kama fiicni adiga haddaa firqo samaysatay oo aad samaysatay waxa la yidhaahdo urur diimeed aad samaysatay oo muslimiinta gaar uga baxday, dee adaa la baxay, ma tihid sunni, magacaad la baxday baa tahay. Wa kullu mutasamin bigayri alislaami wasunnati hee mubtadic. Ikhwaan baa la baxday, ikhwaani baa tahay, khalaas anta ikhwaani, ikhwaani baa tahay. Xagee ka keenta magaca? Islaamkii maaha, sunnadiina maaha. Ya ictisaam baa la baxda, adiga ictisaam baa tahay, dee ictisaam baa tahay, khalaas baa la baxday. Tabliiqi haye. Wa kullu mutasamin bigayri alislaami wasunnati mubtadic wey. Firaq dib ka dhashay weeye marka, urura diimeedyo dib ka dhashay wey. Annaga yaan mubtadacana la odhana, qadariyada keliya mubtadacaha la yidhaahdo ma soconayso. Yaa waxay la mid tahay waxa kan la yidhaahdo suufiyadii odhan jiray aayadaha iyo axaadiidta shirkiga iyo ka digaya iyo ina aladiina kafaruu kufaaru Quraysh odhan jiray keliya.
Mar hadda kufaar Quraysh inqaraduu waa horay ahayd mugta. Ficilkoodii iyo falkoodii ciddii samaysay maxay noqonay? Cid samaysay bay noqonay, cid shirki ku dhacday buu noqonay. Weligii baa la soo taagnaada inuu shirki maaha waxaan samaynayo. Qofkii marka bidca ku dhacaana oo furqa la yimaada oo muslimiinta gaar uga baxana, cid difaaci karaysa male. Horta ururadiimeedka wadaadada difaaca yahay dee la yaab bay leeyihin. Wuxuu og yahay in shalay la sameeyey oo aanay diinta Ilaahay ka mid ahayn, yaan layga taaban wadaadka lihi inuu khaldan yahay, Ilaahayna waa og yahay, isaguna waa ogyahay, inta caqligana waa ogtahay, laakiin wuu isla fiican yahay. Waayahay, wa kullu mutasamin, mid kastoo magac ka dhigto isku magacaaba bikayri alislaami wasunnati hee mubtadicun. Labadaa magac baa la ogol yahay. Islaamkaa la ogol yahay, huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay baa noo bixiyey soo ma? Sunnadana waa la ogyahay, dee nabigu alayh salatu salaam isaga yihi calaykum bisunnatii. Fahamka salafkana in la raaco waajib weeye, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, waa salafkii ridwaan ullahi calayhim bay u taagan yihin soo ma? Intaasaa la rabaa. Waddadaa qofkii ka bayraahi dee waa qof bidco sameeyey, qof ee bidco sameeyey. Qaala wa kullu mutasamin, mid kastoo magac ka dhigta bigayri alislaam, islaamka waxaan ahay, wasunnati mubtadicun ka raafidati. Waa yahay raafida. Raafidadu waxa weeye waa kuwa guluwiga ku sameeyey aalbeytka nabiga calayhi salaatu wassalaam, saxaabada kalena gaalaysiiya, cadowna u arka. Waxay gaalaysiinayaan Abubakar, waxay gaalaysiinayaan Cumar radia allahu canhu, waxay gaalaysiinayaan Cuthmaan, waxay gaalaysiinayaan Caaisha, waxay gaalaysiinayaan Xafsa radia allahu can asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ajmaciin. Waana firaq qaar waxaa ku jira aaminsan inuu Caliya bn Abi Taalibin radia allahu canhu uu ilaah yahay, kuwa mu'alihada ahaa ee ku yidhi Caliya bn Abi Taalibin adigu ilaah baa tahay, oo uu gubay Cali radia allahu canhu, dab buu u shitay. Cabdullahi ibnu Saba alyahuudi baa soo tashkiiliyey, wuxuu ku yidhi waaba ilaah. Qasrigiisa inta soo hordhoobteen bay yidhahdeen asagii baa tahay. War maxaad sheegaysaan, rabbi baa tahay bay. Marka ayuu ku yidhi wacdiyey oo yidhi war waxaa ka noqda. Markay ka noqon waayeenna dabbu inta u shiday buu gubay ilaa kii fakaday mooye, oo Cabdullaahi ibnu Saba, Cabdullahi ibnu Saba ibnu Sawda ninkii loo yaqaanay yahuudiga ahaa waa cararay kaas, Madaa'in meel la yidhahdo u fakada. Intii kalena inta ugu yeertay amaanduulihii ciidankiisa Qumbur la oran jiray ayuu wuxuu yidhi lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wadacawtu qambura qumbura. Markaan arkay arrinkii oo aada munkar u ah, waxaan la fiirsan karin markaan arkay oo ah ilaah baa tahayda ay sheegayaan, dabkaygii baan shitay ayuu yidhi radia allahu canhu. Waayahay, nimankaa kuwo kaloo waxaa jira aaminsan inuu Caliya bn Abi Taalibin risaalada asaga uu lahaa oo uu rasuul yahay, oo risaalada uu lahaa Jibriilna uu ku khaldamay, Jibriilna uu khaldayo, Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu geeyey uu khalday. Waxay yahaan khana alamiin, amiinkii khiyaanu sameeyey. Qaar waxay yahaan marka Caliya iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu tukuhu tukuhu uga og yahay buu ugu ekaayo, wuu kala garan waayey. Qaarna waxay yidhahdeen maya, ma uu kala garan waayena, kas iyo bareer buu risaaladii loogu soo dhibay Cali wuxuu u geeyey Maxamed. Markaasay xukunkiisa isku qabteen, waxaa Jibriil uu yahay. Qaar waa gaalaysiiyaan ya, qaarna waa maxay, waa tafsiiqiyaan. Qolo marka gaalaa weeye kuwaan rawaafido, waa maxay, kuwa gaalaa weeye. Waxaana raafido loogu bixiyey Zayd ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalibin, Cali ibn Xusein Zayn alcaabidiin wiiluu dhalay oo la yidhahda Zayd ibn Cali ayay inta u yimaadeen bay yidhahdeen waa kuu hilinaynaa. Abubakar iyo Cumar bay weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar ka war. Markaasuu wuxuu ku yidhi wasiiraa jaddi, waa labadii wasiiro awowgey, oo asaga dee Xuseen baa awowe u ah, Xuseenna nabiga alayhi salatu salaam baa maxay awowe u ah, waa awowgey labadiisii wasiir. Markaasay dheheen rafadnaak, waa ku diidnay bay yidhahdeen. Marka rafaduu, sidaa darteed baa maxaa loogu bixiyey raafida? Raafida.
Qolo shiicaa baa jira oo iyagu aan raafidada gaarsiisnayn oo kuwii ku haray Zaydiyada la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Marka laga yimaado masaa'ilka saxaabaday aada ugu dhumeen iyagu qolyaha shiicadu ama raafidadu. Ictiqaadka kale marka la yimaado, sifaadka marka la yimaado, waaga kuwoodii hore mushabihay ahaayeen. Kuwoodii hore maxay ahaayeen? Mutaqadimiintoodu mushabihay ahaayeen. Mutaakhiriintooduna waxay qaateen qowlka muctasilada oo mucatilay noqdeen. Qadarka marka la yimaado sidoo kale waxay noqdeen maxay? Mucatilay noqdeen, waxay noqdeen qadariyay noqdeen. Qolada marka raafidada sidaa weeye. Qolada ku xigtaay waa nimankii caanka ahaye, waa jahmiyada. Jahm ibnu Safwaan baa loo tiiriyey. Jahm ibnu Safwaan wa Jahm ibnu Safwaan ictiqaadkiisa daahirka ahi waa nafyu sifaat walasmaa, magacyada iyo tilmaamahaba in Alle subxana wa tacaala loo diido. Wa nafyu lqadar, la nafyu lqadar maana, wuxuu qabaa waa jabri, addoonku inuu majbuur yahay oo khasban yahay oo uusan ikhtiyaar lahayn, addoonku mashii'ana lahayn buu qabaa, oo waxa qofku uu samaynayo sax iyo khaladba inuu ku khasban yahay oo uu la mid yahay sidii maxay baal shimbir oo lagu xiray dabaysha, dabayshu meeshay rabta ay la aadayso, si ayuu qabaa. Aqwaal badan buu leeyahay. Iimaanka marka la joogana waa murji, oo wuxuu qabaa inuu iimaanku yahay almacrifa, oo qofku hadduu Ilaahay garanayo subxaana wa tacaala weligaba ayaanu rumaynay inuu mu'min yahay. Wuxuu qabaa jannadiiyo naartu inay dhammaanayaan. Nin shar badan waddanka keenay buu ahaa. Wuxuu qabaa alkhalqu khalqu lqur'aan, qur'aanku inuu makhluuq yahay buu qabaa. Waxaasoo dhan ayuu qabaa. Marka waa mucatilo, waa jabri caqiidada. Marka sifaadka marka la joogo mucatilo weeye jahmiyadu. Sifa markii la joogo waxaa la yidhaahdo qadarka waa jabriyo. Iimaanka markii la joogo waa murjio. Sidaa wey, waa garta. Jahm ibnu Safwaan de waa la dilay oo la leeyahay Salama, waa in la yidhaahdo Salm ibnu Axwaz baa dilay, sida Ibnu Kathiir ku sheegay Albidaayati Wannihaaya. Saasoo ay tahay haddana khaariji buu ahaayo, asagoo ku baxaya dowladda ayaa la dilay. Alkhawaarij mutaqadimiintoodu ictiqaadkoodu wuxuu ahaa in la gaalaysiiyo waxa la yidhaahdo in laga beri noqdo Cuthmaan iyo Cali, Cuthmaan iyo Cali in laga beri noqdo, iyo Mucaawiya iyo labada xakam iyo ciddii ku raalli noqota. Cuthmaan iyo Cali iyo Mucaawiya iyo labada xakam iyo ciddii maxay ku raalli noqota. Labada xakam kuwee bay ahay cindak Axmed? Labada xakam aye? Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibnu Caas. Yani waa guddigii loo saaray inay soo dhexdhexaadiyaan maxay Caliy bn Abi Taalibin radi Allahu canhu iyo Mucaawiya. Nimanka marka iyaga ahi waxa la yidhaahdo saasay ahaayeen, oo dee in Cuthmaan la gaalaysiiyo, in Cali la gaalaysiiyo, in Mucaawiya la gaalaysiiyo, in laga beri noqdo, in qolada hore ictiqaadkoodu sidaas ah. Kuwa waxaa la yidhahdaa kuwa mutaqadimiinta almuxakima baa la yidhahdaa. Waa kuwa kitaabada kor u taagay oo laa xukma ila lilah yiri xilliga Caliy bn Abi Taalib radi Allahu canhu. Kuwa muxakima baa la yidhi. Kadibna firaq bay noqdeen oo de khawaarijtu waa kuwa isu khilaafka isku iskhilaafka uu ku badan yahay. Intaasoo firqo ayay sii noqdeen oo u burbureen. Wa min abrazi ictiqaadihim waxaa ka mid ah xaakimka jaa'irka ah, alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir, xaakimka jaa'irka in lagu baxo inay qabaan. Waxaa ka mid ah atakfiiru bilmacaasiya, macsiyada in dadka lagu gaalaysiiyo, marka laga reebo nimanka najadaadka la yidhahdo. Intooda kale waxay isku qabaan takfiiru maxay bilmacaasi, marka laga reebo najadaadka, saaxiibu kabiiraha in la gaalaysiiyo, dambiga weyn qofka sameeyey in la gaalaysiiyo, marka laga reebo najadaadka. Iyaguna waa firaq kala duwan, waxa weeye oo anwaac. Wuxuu yihi qadariyada, alqadariyatu waa nufaat lqadar, waa kuwa yidhaahda Alla subxaana wa tacaala addoonku ficilkiisa iyo awoodiisu waa ka mustaqil midda Alle subxaana wa tacaala. Qofku waxa uu samaysanaya isagaa sameeyey, Ilaahay ma doonin.
Oo arkaanta qadarka uu ku taagan yahay afartaa: cilmiga, maxaa ku xiga? Kitaabada, mashii'aday diidaya inuu Alle subxana wa tacaala doonay koonkan waxa ka dhacaya. Waxay leeyihiin Alle subxana wa tacaala ma aanu doonin, addoommaha iyaga afcaashooda maxay samaysanaya, afcaasha addoomaha ayay ka hadlayaan. Ciddii ugu horeyso qadarka ka hadashana wuxuu ahaa Macbad Aljuhani, awaakhir casri saxaaba, casriga saxaabada markuu sii gebagaboobayay soo baxay. Walmurji'atu alqaa'iluuna bilirjaa, marka kor laga wada qabto waa kuwa diidan camalku inuu ka mid yahay iimaanka. Marka meelay ku kala harayaan, qole waxay leeyihiin iimaanku waa macrifo keliya, waa jahmiyada. Ashaacirada iyo maaturidiyadu waxay leeyihin waa tasdiiq, waa tasdiiq bay leeyihiin. Waxa la yidhaahdo oo qowlku kuma jiro. Qolyaha murji'at lfuqaha la yidhaahdana waxay leeyihiin waa tasdiiqa iyo qowlka oo wada socda. Murji'at lfuqahaa baa ugu yar xagga irjaaga, ugu irjaa yar, iyaguna camalka way ka saarayaan dhammaantood. Marka waxay isku waafaqsan yihin camalku inuusan maxay iimaanka ka mid ahay. Ahlu sunnati waljamaaca iyagu waxay qabaan inuu camalku uu ka mid yahay iimaanka uu ka mid yahay. Ilahay amarkii waxaa ku waafaqsan iyaguna nimanka la yidhaahdo muctasilada iyo khawaarijta, laakiin waxay ku kala inuu camalku iimaanka ka mid yahay, lakin waxay ku kala tagaan ziyaadat liimaani wa nuqsanih, oo aanay qabin muctasilada iyo khawaarijtu aanay qabin. Waayahay, ama madhabka la yidhaahdo qolyahan horta murji'ada waxay kaloo qabaan faasiqu inuu yahay mu'min kamil liimaan, mumin iimaankiisu uu dhamaystiran yahay inuu yahay qofka dambiile faasiq ah. Iyaga iyo marka khawaarijta ayaa iska soo horjeeda. Muctasiladu waa atbaac Wasil ibn Cataa Alghazaal, Wasil ibn Cataa Alghazaal iyo Camr ibn Cubayd, nimankaasi raacsanaayeen. Labada nin baa muasiska, weliba waa Wasil. Wasil markaa muctasile waxaa loogu bixiyey ictazala majlis Alxasan, Xasan Albisri, Xasan Albisri majliskiisii buu gaar uga baxa, gaar uga baxa markii dooday ka dhalatay qofka murtakib alkabiira xukunkiisu muxuu yihi, oo Xasan doortay Albisri inuu yahay murtakib alkabiiruhu inuu yahay muminu naaqis aliimaan, mumin naaqis aliimaan, iimaankiisu naaqis yahay. Oo asagu gaar inta uga baxay wuxuu yihi maxay? Anugu waxaan qabaa mu'minna lama oranayo, gaalna lama oranayo, waa manzila bayna almanzilatayn, gaarna waa u baxaya, halkaa meelah ayuu fadhiistay. Marka maxaa la yidhaahdaa? Ictazala majlis Alxasan. Qowmkii ciddii raabtana raacdana maxaa loo bixiyey? Almuctazila. Caqiidadooda waxaa ka mid ah nafyu sifaat, sifaatka inay diidaan. Waxaa ka mid ah caqiidadooda alqowlu bikhalqi alqur'aan. Waxaa ka mid ah alqowlu bilqadar, qadariye weeye iimaanka marka la joogo qadarka waa qadariyo. Marka la joogo waxaa la yidhaahdo sifaatka waa mucadilo. Khalqulqur'aan bay qabaan. Ay ictiqaad badan bay maxay oo khilaafsan kii ahlusunnati waljamaca ayay nimankaasi muctasilada la qabaan. Muxuu ku daray musanifku raximah llah tacala sidoo kale alkarlaamiya. Alkarlaamiyatu waa atbaacu Maxamed ibn Karaam. Alkarlaamiya waa niman mushabihaa murji'ana ah, iyaga laftikooda dawaaif ayay noqdeen, dawaa'if ayay noqdeen. Waaya, qaala walkulaabiya. Alkulaabiya iyaguna waa maxay? Maxamed ibn Saciid ibn Kulaab nin la yidhahdo bay raacsan yihiin. Maxamed ibn Saciid ibn Kulaab isagu sifaadka ficligaa buu diidaa, sifaatka caqliga waa sugayaa, sifaatka khabarigana waa sugaya, yadda iyo wejiga iyo istiwaha, yadda iyo wejiga igu sugaya, lakin sifaatka ficliga ayuu maxay ayaa la sheegay inuu diido. Waana madhabkii uu usoo noqday Abulxasan Alashcari markuu muctasilada ka soo noqday. Muxuu noqday maxay? Kulaabi buu noqday. Kadibna kulaabinimadii wuu ka toobad keenay, muxuu ku noqday? Ahlusunnati waljamaca. Madhabka marka hadda ashaaciradu ay haysato Waa madhabkii kulaabiyada oo wax lagu sii daray oo lagu daray maxay? In la inkiro sifaadka khabariga ah, sifaadka khabariga ah la inkiro. Uma alashaaciratu atbaacu kuwa sheegtay inay raacsan yihiin Abulxasan Cali ibn Ismaaciil Alashcari. Cali ibn Ismaaciil Alashcari saanu sheegnay markii hore muxuu ahaan jiray? Muctazili, oo Abu Cali Aljubbaai Almuctazili, sheikh almuctazilati iyo munadirkoodii weynaa ah ayaa hooyadiis qabay, wiilu soo korsaday buu ahaa, muctazili buu noqday. 40 sano muctazili ahaa. Bacda 40 sana buu ka toobad keenay ictizaalka, kadibna wuxuu aaday dhanka kulaabiyada. Kulaabiyada kadibna muxuu ku noqday? Wax badan baa u saxmay, waa ku haraareen ka mida yani ictiqaadkii Ilahay kuma sama diiday muctazilada wuxuun ka mid ah, iyo ictiqaadkii kulaabiyada wuxuun ka mid ah ku haraan, laakiin badankoodu waa maxay? Masaa'ilka markii dambe waa u saxay. Nimanka marka ashaacirada ay u nisbo sheegtahay iyagu weliba mutaakhiriintoodu, mutaqadimiintoodu, ashaaciradu waa laba qaybood. Qaar waa ashaacira mutaqadimuun, waa Abulxasan iyo atbaacdiis, ardadiis. Kuwaasi sifaadka khabariga waa sugi jireen, kulaabiyadayna maxay u dhowaayeen. Waxay kala wareegeen zamankii Arraazi iyo Aljuwayni ayaa mutaakhiriintoodu ka bilowdaan. Qolyaha marka mutaakhiriintaahi iyagu sifaadka khabariga ah, wejiga iyo yadda iyo sifaadkaas waa maxay? Waa diidaana, waa inkiraan. Sifaadka o dhanna toddobay ka soo reebaan, toddoba sifo oo sifaadka caqliga la yihahdo, oo alxayaa iyo alcilm iyo alqudra iyo alkalaam iyo iraadada iyo samciga iyo basarka, toddobadaa ayay soo reebaan. Qolyaha marka iyaguna waa maxay? Waa iyaguna waxa weeye waa qowm mubtadaca wey. Waxaa ka mid ah iyaguna mubtadacada nimanka la yihahdo Maturidiyada, Abu Mansuur Almaturidi. Abu Mansuur Almaturidi isaguna waa maxay? Ashaacirada ayuu badanaa waafaqsan yahay. Masaa'il ay ku kala duwan yihin waa jiraan oo ashaaciraduna ay ku khilaafsan yihiin Maturidiyada, iyo masaa'il ay Maturidiyadu ku khilaafsan yihiin maxay ashaacirada waa jiraan, laakiin badanaa waa isla socdaan oo hadda sifaatkan toddobadaay waa wada sugayaan. Qaala wa ama binisbati marka loo eego ilaa imaamin, imaam in lagu daydo fii furuuci diin, wixii aan ictiqaadka ahayn. Ila ictiqaadka in Ahlu Sunna la noqdaa la rabaa. Aimada mutabacada ahina waa Ahlu Sunna, caqiidada waa isku wada waafaqsan yihiin, madaahibta ay ku kala duwan yihiin ictiqaadku kuma jiro. Day Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Axmed Ibnu Xambal dhanka ictiqaadka marka la waa maxay? Waa isku mid. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin furuuc alfiqiya, fahamka nusuusta fiqiga, axkaamta ku kala duwan yihiin. Afartooduna waaba ka horreeyeen, Abulxasan Alashcari waa ka horreeyeen oo gadaashooda ayuu yimi, gadaashooda ayuu yimi. Qaala wa ama binisbati marka la eega ilaa imaamin fi furuuci diin kaawaa'if alarbaci, sida dawaa'ifta afartaa, alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila, falaysa bimadmuumin atafaquh calaa asaasi almadhab, madmuum ma inuu fiqiga ku tafaquho calaa madhabi Abi Xaniifata oo uu fahamkiisa qaato fi lmasaa'il iyo usuushiisa iyo qawaaciddiisa uu ku socdo, ama uu kan Maalik ku socdo ama kan Shaafici ku socdo ama kan Axmed ibn Xambal ku socdo, laa ba'sa bidalik. Saana macnaheedu maaha fi kuli sagiiratin wa kabiiratin inuu ku raacayo, ee wixii daliilku uu muxtamil yahay buu muxuu qawaacidooda uu ku raaci karay. Lakiin haddii naska iyo madhabku ay iskhilaafaan mar kastaba waa maxay? Naska aayaddii xadiidka ayaad hormareen. Qaala faina alikhtilaafa in laysku khilaafa fi lfuruuci raxmatun wey, naxariis wey, si istinbaadkii uu bato. Qaala walmukhtalifuuna fiihi, kuwa isku khilaafay, maxmuuduuna kuwa la mahadiyo weye fi ikhtilaafihim, muthaabuuna waa la abaalinaya fi ijtihaadihim, ijtihaadkooda waa la abaalinaya. Shaki la-aan mid baa khaldan oo dema way wada saxnaan, laakiin waa maxay? Mujtahid kasta wuxuu leeyahay waa musiib fi lfuru, mujtahid kasta waa muthaab, waa la abaalinaya, ima hal ajar inuu helo wa ima inuu laba ajar helo. Musiib maaha mar kasta mujtahid kasta musiib maaha. Qaala wakhtilaafuhum iskhilaafkoodu raxmatu naxariis weeye waasicatun ballaaran, waitifaaquhum iswaafiqidoodun xujatun xujo weeye qaaticatun go-an. Hadday iswaafaqaanna waa xujo, waa ijmaacde, waa culimmadii muslimiinta dhan hadday ijmaacaan. Haddii ay iskhilaafaanna waa maxay? Haddee waa sica ku sugan halkaasoo inta baaratid midka daliilka uu waafaqsan yahay. Lama raba inaad talfiiqa waxa la yidhaha madhabkan iyo madhabkan iyo madhabkan wax ka soo goosatid. Ya Oo culimmadu maalan hadda nikaax oo kale marka laga hadlayo, qaar baan weliga shardiyayn, tira weli looma baahna, calaa madhabi kada baan ku qaata. Qaarna markhaatiyadaysa shardiyan, tira haye markhaatina looma baahna. Markaa tira naag baan bila weli bilaa markhaati iska guursanay. Hadda marka maxaa qaadata? Madaahibtii ma haysatid. Waxaa lagaa rabaa inaad dee madhabkan yani cazaa'imtiisa iyo rukhastiisa oo dhan inaad qaadatid. Ee waxaa xaaraana inaad tirahdid madhab kasta waxaan ruksooyinkan ka qaadanay. Anigu Shaafici baan ahay dhanka ruksooyinka, cazaa'imtiisana waa ka leexanaya, laakiin ruksooyinkana waxaan ka ahay Maaliki. Inta ruksooyinka isu soo arursay zindiiq baa noqonaysa, diin laawaa. Nasal llaha, alle waxaan weydiisanaynaa, yacsimanaa inuu naga ilaaliyo min albidaci bidcooyinka iyo walfitani fitnooyinka, wayuxyiyana nagu nooleeyo cala alislaami wasunnati, islaamka iyo sunnada, wayajcalana naga yeelo miman duulka yatabicu raacaya rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, fi lxayaati nolosha, wayaxshurana uu nala soo xashriyo, nala soo saaro, fii zumratihi jamaacada nabiga calayhi salatu wasalaam nagu daro, bacda almamaati, biraxmatihi naxariistiisa wa fadlihi fadligiisa. Aamiin. Hada aakhir almuctaqad, muctaqadka kii ugu dambeeyey weeye biyo. Walxamdu lilahi waxdah, sala allahu calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Sheikhu waa duceeyey, bidcaduu Ilahay ka magagalay iyo fitnada, islaamtinimada iyo sunnada inuu Ilaahay nagu nooleeyo naguna dilo ayuu nagu duceeyey. Ducadaasina waa duca marka aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan marka ku ducaysanaynaa anaguna taasoo kale in Ilahay subxana wa tacala isagana aamiin Allahu aqbalo, annagana Ilaahay subxana wa tacaala sunnada iyo khayrka hana waafajiyo, kuwii ku dhaqmayana haynaga dhigo. Waa yahay. Waxaan marka isu dardaarmaynaa cilmiga ictiqaadka in la daneeyo, barashadiisa, daalacayntiisa, diraasayntiisa iyo fahamkiisa in la daneeyo iyo ku camalfalkiisa. Weliba zamankan ay zamanku fitantu ay badatay oo la ishabaabinayo oo la iskhaldayo oo la isleexinayo oo la isdhibaataynayo oo diin laysaga dhigayo waxaan diin ahayn, wixii diinta ahna laysku ceebaynayo. Maxaa loo baahan yahay? Inaan aanu dad adkaysanayo, sunnadooda xagsanayo aanu noqono, goosdambeedka ku qabsanaya, sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay. Halkaasuu inoo joogay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an.